Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena Cave Lifestyle. Waxaa rajeynayaa, asxaabay, inaa caafimaad qabtiin. Aniga hortiina ugu soo noqday anigoo caafimaad qabo, adinkana sidoo kale aynii rajeynaya, insha Allah. So videogan maanta waxaa ugu talagalay dadka ku fikirayo inay bilaabaan affiliate marketing ama qorshahooda uu ku jiro sanadkan 2026, inaad mataqaanay uu kaa badbaadin karo videogan mis ama waqti badan inuu kaaga dhumo qaladaadkan oo aniga aa sameeyey markii hore affiliate marketing and digital marketing waagan bilaabayay. So insha Allah, haddaa xiiseynaysid inaad ku fikaraysid, videoga nala joog ilaa dhammaadka. Waxaan ka hadli doonaa qaladaadka iyo mataqaanaa saa uga badbaadi kartid iyo talooyinka aa ku siin lahaa haddaa maanta rabtid inaad bilaawdo safarkaaga affiliate marketing ama digital marketing. So marka ani affiliate marketing bilaabayay, waxaan galay qalad weyn oo dadka cusub badankood ay sameeyaan haddadan. Qaladka ugu weynaa wuxuu ahaa, waxaa iga dhumay waqti badan, tamar badan iyo fursado badan oo i dhaafay. Maanta idinla wadaagi doonaa qaladaadkaas siday ay ii saameeyeen, waxa aan sameyn lahaa haddii aad maanta from zero ka bilaabi lahaa. Marka ilaa dhamaadka qaladaadka usii guda gelin, insha Allah, waxaa inii sheegaya horta maxaa waaye affiliate marketing. Affiliate marketingkan waa lagu sheegaa mar walbo. Horta maxaa tahay affiliate marketing? Waa hab ganacsi ah ama waa markaad suuqgeen u sameynaysid alaab qof kale leeyahay oo mataqaanayay oo kadibna ka helaysid commission markii qofka linkigaaga ka iibsado. Waa intaa oo keliya affiliate marketing. So marka dad badan waxay maqlaan sheekooyin ku saabsan oo lacag online laga sameeyo, waxayna moodaan markaa wax sahlan oo fudud oo isla markiiba laga sameynayo. Markay maqlaan onlineka dhaqaale laga sameeyo ama affiliate marketing hana lagu sameeya, laakiin xaqiiqda waxay tahay affiliate marketing waa business dhab ah, u baahan dulqaad, sabar iyo joogteyn. Aniga markaan bilaabayo waxaan filayay natiijo degdega ama lacagaha dadka ay sameynayaan dee si degdeg inaan u sameeyo. Saasuu ahaa qorshahayga, saasaa u maleynaya. Bilowga dhibaatada ee waxay ahayd wax oo mataqaana qofka markuu bilaabayo affiliate marketing waa inuu hal wax doortaa, hal niche waa inuu doortaa. Aniga marka qaladkayga ugu weyn wuxuu ahaa, waxaa raba lacag degdega. Waxaa waayay ila affiliateka suuqa uu weyn yahay, maalinba midaan ku boodaya. Mar waxaa ku boodaya affiliate marketingkii, mar waxaa ku boodaya niche kale oo qaybta caafimaadka, mar waxaa ku boodaya dropshippingka tijaabi, mar waxaa ku boodaya social media kala duwan isticmaal, mar TikTok, mar Instagram, mar Facebook, marba meel baa ku boodi jira. Waxaa u malayn jiray waxa oo mataqaanaaye oo deg dega ama mataqaanaaye natiijo deg deg. Bal arag lacagtan la sameynaya, dadkan ay sameynayaan, bilow. Maalin waxaa ku boodaya automation systemka, yani inaan sameeyo. So gunaanadkii kadib waxaa ogaaday waxaanan sameynaya de inay wax sax ahayn oo saas ina dhaqaalo lagu sameynin affiliate marketingka, inuu si saas uusan ahayn sax. So waxaan bedelay qorshahaygii, waxaan bedelay qaabka u fakarayay. Dhibaatada marka dhibaatadeeda ugu weyn maxaa waaye? Inaan mataqaanaaye marba meel ku boodo, natiijo deg deg filo, waxna natiijana aana arkeynin. Wixii baan sameeyaa, energy badan baan geliyaa, tamar badan baa iga gasho, waqti badan baa iga galo, qorshe la-aan, wax natiijana ma arki, yacni wax natiijo arkayo ma lahan. So markii dambe waxaa bilaabay inaan waxba mataqaanay waxaan oo ka quusto, maa la dhahaa quusasho, inaan ka quusto waxaan. Dad badanna maanta qaladaadkii aa sameyn jiray ayaa sameeyaan oo maanta meesha ani soo maray, waddadii aan soo maray ee maantadan ku taagan yihiin. Waxay wadaan 2 isbuuc iyo 3 isbuuc, kadibna way ka cararaan. Waxay daawadaan 100 video kala duwan, dad badanaa la hadlo, mataqaanaaye natiijana ma arkaan, maskaxdoodiina maalinba meel ay aade. So insha Allah qaladaadkaasa waxaa rabaa inaan ka hadlo, qaladka ani soo galane inaadan adinka gelin, insha Allah. Sababta ugu weyneed maxaa ma garanaysiin? Inaan nafteyda la barbar dhigo dadka kale. Dadka kale yaa waaye? Dadka kale oo onlineka lacag dhag ka sameeyaan. Tusaale ahaan, waxaa arkaya video ay hor imaanayo qof dhahay oo aniga 10,000 baa sameeyey oo dollar bishaan, waxaa sameeyey $20,000, 30,000 aa sameeyey, $5,000 aa sameeyey. Ma ogi dadkan wadada ay soo mareen. Yacni waxaa dhahaa dadkanba waa sameynoyaane, waaya adi u sameyneynin? Dadkaa ka gadata miyaa qaladka? Dadkanba maxay u sameynayaan oo adi u sameyneynin? Maxaa ku kala duwantihiin? Laakiin problemkayga muxuu ahaa? Maanan ka fekerin dadkaas maxay wada soo mareen, ma soo qaldameen, intay kasoo bilaabeen, siday waqti u geliyeen, midkee platformkay ka bilaabeen. Ma fahmaysaa? Anoonan yacni oo xisaabinin wadooyinkii meesha soo mareen, waxaa arkaya le natiijooyinkooda, natiijooyinkaasoo ay dhahaya oo waaya adi u sameynen, inta sane ee dadkan soo jabeen, inta sane ay soo mareen, inta qaladood ay soo galeen, midnaba maanan soo fiirin, manan ka fekerin. Laakiin waxaa ii caddaayoo keliya natiijooyinka ay sameynayaan ayaga. So maantana mee qofaa waxaas haystaa? Boqolaal. Maanta boqolaal qof, maybe ada xataa waa kamid tahay, u fiirsanaysid inaad saas soo dareemi jirta, yani aad dareemaysid hadda dhows oh kayf lacagahanay sameysaa, waayo aanu samayn karin. Ma ogid waxaa soo maray, jabkaa dhana hadda kaaga sheekeeyaa soo maray adi, laakiin.
Ma ogid, maadan ka fekerin natiijadan gabartan oo maanta YouTube duubeyso, gabadhan TikTok ka hadasho, live ka soo gasho, dhahda intaana dhaqaalaha sameeya unbaa ujeedin. Laakiin wadada soo mar ma ogtihiin? Safarkeyga ma soo ogtihiin? Xaaladeyda ma ogtihiin? May. Walaalo badan maanta isla qaladkaas oo ani aan soo sameeyey ee mataqaanaaye ee ku jiraan. So maxay waxyaabaha aan ka bartane waa kaasa oo maanta aan ka hadlooyo. Qaladaadkaasaana ugu muhiimsanaa maxaa waaye? Waxaa waaye average la-aan, mataqaanaaye hal shay anigoona diiradda saarin, anoona muddo dhan tijaabinin, oo mataqaanaa marba meel ku boodo. Hal qof oo diiradda saara muddo dheer wuxuu ka caqli badan yahay qof maalin walbo jihada bedela. Anina problemkay muxuu ahaa? Jihooyinkaa bedeli jiray, saa inii sheegay. So halkaas qofaa maanta ka fiican qof oo mataqaana hal wax doorto muddo 3 bil, 6 bil oo diiradda saaro, kadibna mataqaanaaye ku guuleysto ama ku guuldareysta. Dee ila labada wada hal wadaa loo noolyahay. Qofkaasaa ka caqli badan kana fiican qofkan. Waxaa waaye go-aan baan gaaray, yacni qaladkayga markaa arkay oo qaladkayga bartay, go-aan baan gaaray. Hal niche baan doortay. Halkaas niche markaan doortay wuxuu iga badbaadiyey meelihii tirada badnaa aad aadayay. Waxaan bartay sida mataqaanaaye audiencigayga yuu yahay. Waxaan bartay contentiga si u shaqeeyo. Waxaan bilaabay inaan mataqaanaaye horumar arko. Keliyana ma ahan hede horumarkaas ogaaw. Waxaan arkay natiijo markii dee hal niche aan doortay, hal content creationki hal meel aan ka sameynayay oo joogteeyey, waqti aa geliyey, oo mataqaanaaye audiencigayga aan bartay. Taas maxay iga caawisay inaan arko natiijo. Tusaale ahaan, nicheka la dooranayo waxaa waaye hal wax aad dooranaysaa, sida online lacag lagu sameeyo, how to make money online waa niche. Waa midkayga hadda aniga nichekaygaas haddaa ku bareersan tihiin, waxaa waaye how to make money online ama lacag dhaqaala online sidee loogu sameeyaa. Kaas waa nichekayga. Ama waxaad dooran kartaa fitness haddaa ku fiican tahay caafimaadka, haddii aa ku fiican tahay yani healthiga, qeybta caafimaadka haddaa ku fiican tahay, productivity, qof wax soo saar leh haddaa tahay oo kale. So nicheka kaas waayo. Hal niche keliya dooro marka koowaad. Marka labaad maxaa waaye? Tilaabada labaad aa qaadaysid, waxaa dooranaysaa hal platform. Halka platform maxaa waaye? Tusaale ahaan YouTube-ka ama TikToka. Ha isku dayin hal mar platformyo kala duwan ama social media kala duwan. Taa waxay ahayd qaladaadkayga ugu weynaa, inaan marba meel ku boodo, mar YouTube, mar YouTube waa ku cusbaa, iska dhaaf, laakiin mar TikTok, mar Instagram, mar Facebook, meelahaas inaan kusoo warwareego. Taa maxaa uga badbaadaysaa? Hal platform dooro, hal niche aa dooranaysaa, hal platform aa dooranaysaa, kadibna horaa u soconaysaa. Tilaabada saddexaad maxaa waa aa sameynaysid? Waxaa sameynaysaa maalin walba content ama videoyo oo mataqaanaaye ugu yaraan hal video. Ani ahaan waxaa sameeyey waxay ahayd platformaa doortay, hal niche aa doortay, hal platformaa doortay, audiencigayga bartay, content creationka maalin walbo hal ilaa laba video baa soo dhigi jiray ama saddex video marmar, laakiin ugu yaraan hal xabo inaad soo dhigtid meeshaada. Xataa hadduusan views lahayn, xataa hadduu hal qof ku daawanaynin, adi soo dhig, shaqadaada kasoo bax. Sababtoo ay hal skill ayaa ka muhiimsan bilowga, yacni hal xirfad adigoo xooga saaro wax walba ka muhiimsan. Tilaabada afraad maxaa waaye? Waxaa siinaysaa ugu yaraan 90 beri. Yacni dad badan waxay sameeyaan, way bilaabaan, 2 week kadib way joojiyaan. So ugu yaraan 90 beri sameey. Kow maxaan ku dhahay? Hal niche dooro, hal platform sameey, hal content creation mataqaanay u sabar 90 beri ugu yaraana si, kadibna waxaa arki doontaa natiijooyin. Businesska online-kan ogaaw guys, wuxuu u baahan yahay waqti iyo sabar iyo joogteyn. Mar walba joogteynkaas waa kusoo celceliya, waa aragteen. So intaas hadduu kaa helo, waxaa waayey businesskaaga wuxuu noqonayaa business guuleystay oo qurux badan oo natiijooyin deg degna aa heshid, insha Allah. Ku siinayaa marka talo: haddii aad bilaaw tahay haddadan arit, haddii inaad bilaawdid, haraadin lacag deg deg ah. Ha bedelin nichekaaga toddobaad walbo. Yani nicheka waa kasoo hadlay, ha bedelin, yani isbuuc walba ha bedelin. Ku ekaaw hal platform. Maalin walbana waxaa sameysaa content, yani videoyo sameeyey, waxaana barataa hal skill. Maalin walbana waxaa abuurtaa content oo joogto ah, hal ilaa labo, ugu yaraan hal maalin walbo. Waxaana siisaa waqti oo mataqaanaya ugu yaraan 90 beri. So guusha online-ka inta badan waxay timaataa markay dadka ay qoostaan ama aqoosi ay gaarinayaan, markaasay imaataa. Waayo markaad joogtaysid hal platform, hal niche, wixii dhana isticmaashid, natiijooyinka waa arkeysaa ayagoo qurux badan weliba oo meel sare aa ku gaari karta, hadduu Ilaahay idmo. Gunaanadii gabagaabta, qaladkii ugu weyna waa inii soo sheegay. Qaladkii ugu weynaana muxuu ahaa oo aan galay affiliate marketing markaan bilaabayay? Waxaan isku dayay wixii oo dhan hal mar, intaa focus gareyn lahaa hal shay.
So qaladkayga weynaa waa kaas. Insha Allah adin waxaa rajeynaya inaadan gelin qaladkaas qalad u eg oo mataqaanaa uu videogan mataqaanaa kaa badbaadiyo wadadii rafkeed ani aan soo maray aadan marin adiga, oo insha Allah hal meel aa focus garaysid, joogteynta ku dadaashid, natiijo deg deg raadin, sidaydoo kale lacag deg deg aada raadin oo orod kugu furneen. Kaasaa marka aan rajeynaya insha Allah. Videogan sababaha usoo duubana wuxuu ahaa inaan mataqaanay walaalahay dhalinyarada ah oo hadda ku cusub online-ka baseka ama rabaan inay bilaabaan, ana meelooyinka aa soo maray ama wadooyinka rafkaha aa soo maray inaadan adinkana marin insha Allah, oo markaas u bilaawdiinbo guule iyo natiijooyin fiican oo qurux badan aa arki doontiin hadduu Ilaaha idmo. So haddii videogan hal cashir aad ka baratay mise aad rabtid inaad ka fahamtid cashiradii aa soo cashir aa ka baran lahayd maantadan oo asigoo kooban, maxaa waaye? Kow, hal niche dooro, hal platform sameey, hal qorshe la imaaw, kadibna ku dhagnaaw muddo dheer, ugu yaraan 90 beri. So haddii videogan faa'iido uu ku lahaa, wax badan aa ka faa'iiday, like ii saar, subscribe sameey mataqaanay si uu mataqaan dad badan u gaaro videogeena. Like tirada badanna mar walba wuu caawiyaa. Mataqaanay commentigan iigu reeb qaladaadka adi aa gashay markaa online bilowday ama qaladaadkii aa sameysay oo ugu weynaa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaa mataqaanay ka faa'iidiin wadadii guusha insha Allah. Sanadka meeqaa ka dhiman? Waqtiga subxaan Allah u orday. June waay hadda, 2da June aa videogan inay duubay. Waqtiga gabagabo, subxaan Allah, 6 bil way tagtay. Sanadka meeqaa nooga dhiman hadduu Ilaha idmo? 6 bilood oo keliya. Lixdaas bil maxaa kuu qorshaysan? Ma meeshaadaa fadhinaysaa weli, guys? Meesha aa hadda fadhisiin ma fadhinaysiin? Maalin walba scrolling ma ku jiraysiin mise noloshiina bedelaysiin oo wadada oo mataqaanaayo online-ka aa kusoo biiraysiin? Online-ka muxuu ku siinayaa, guys? Xornimo ku siinayaa. Wuxuu ku siinayaa qof oo mataqaana asi ismaamulo inaa noqotid, maskaxdaada korayso, dhaqaalaa ka sameynaysaa, wax badan baa baranaysaa. Aniga sanadii barka hore waxaan dhama garanaynin mana aqoonin. Falilah alxamdu, nafteyda mar walba waxaa ugu mahad celiyaa kartida ee leedahay, dadaalka ee dadaashay. Alxamdulilah washukr lilah. Taana oo dhan waxaa ka sugnaatay Ilaahay fadligiisa oo aada ugu mahadsan oo si wax walbana u mahad celiyo maanta inaan noqday hooyo entrepreneur eh, allahuma baarik, oo maanta meesheeda gurigeeda xafiiska dhigata ka shaqaysanayso. Walaalaha dhan, dhalinyarada, wiil ahaaw, gabar ahaaw, aabba ahaaw, hooyo ana camal ahaaw, waxaa kugula talinaya, kugu bogaadinaya online-ka il fiican ku fiiri, deg degna kugu jirin insha Allah. Aniga haddaa marka diyaarta inaan ku caawiyo, waxaa waaye course af Soomaaliyan ku haya haddaa English garanaynin oo Baxsan Wealth Empire la dhahaayo, oo maantadan raqiisa adduunyada meesha rabta ka joog waa bilaabi kartaa. Maxaa la lahaa, $297 bisle kaa rabtaa. Haddii oo maanta xayse English taqaanid oo Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo meelahan aad joogtid iyo UK ne, course ku anfacaysaan ku haya oo affiliate ah, waxaas dhan ka baranaysid, 24 income aa ka sameynaysid, oo SWC la dhahay, Self with Confidence. Haddaa adduunyada dhan joogtid, programkeena weynaa ay ugu barateen Legacy Builder Program waa programka lacagaha ugu badnaa aan ka sameeyey, falilahi alxamdu. Programkaasna waan ku hayaa maanta. Adduunyada dhan haddaa joogta, basic English kaa xigo, maxaa sugaysaa? Adiga unbaa ka dhiman meeshaan kusoo biir insha Allah. Lambarkayga, macluumaadkayga pin baan kugu soo qabanaya commentiga. Adinkan waxaan ka rajeynayaa dee subscribe-ka inaa iga dhistiin, like-ta aa saartiin, inaad sii share garaysiin walaalihiin, mataqaana aa sii gaarsiisiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, fi amaan illah.